Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ood kala socotaan TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Oo anigoo ah Macalin Saleebaan Siciid Saleebaan oo idiin dhigaya maadada juqraafiga fasalka labaad. Chapterkeenu waa chapter 6. Lessonkeenu maanta waa lesson 11. Pagekaad kala socon kartaan, ardayay, waa 135. Chapterkeena waa statistics. Chapterkeena waa maxay? Waa statistics. Maalintii dhaweed waxaan soo dhiganay casharo badan. Dabeet waxaan doonayaaba inaan guud marno casharadii aynu soo dhiganay. Waxaanu ka soo sheekeynay introduction statistics. Waxaan soo qeexnay kelmadda statistics. Waxaa kaloo aynu soo sheegnay statistical data, inay statistical data tahay loo qeexayo numbers iyo in statistical in loo qoray numerical form. Waxaa kaloo ka soo hadalnay types of statistical data oo in laba soo qaybinay, oo kala ahaa quantitative data iyo qualitative data, oo midna lagu cabirayay values oo loo dhigay expressing numbers, midna lagu cabirayay names iyo symbols iyo number of codes. Waxaa kaloo soo dhiganay oon soo sharaxnay types of statistics oo laba qayboodaan soo qaybinay, descriptive statistics iyo inferential statistics. Waa maxay haddaba inferential statisticsku? Muxuu ahaa baynu nidhi? Iyo waa collection of presentation and summarizing in data, in sample data. Inferential statisticsna waxaan soo sheegnay in laga soo qaadanayo populationkii in sample si loogu go'aan qaato oo loo sameeyo decision. Waxaa kaloo soo dhiganay statistical methods oo kale ahaa discrete, continuous iyo individual iyo group data ka soo hadalnay. Waxaa kaloo ka soo hadalnay natural statistical data oo laba loo qaybinayay, discrete data iyo continuous data iyo individual data iyo grouped data. Waxaa kaloo aynu ka soo hadalnay source of statistical data oo aynu qaybinay laba qaybood, primary iyo secondary, gacanta koobaad iyo gacanta labaad. Gacanta koobaad iyo gacanta labaad baynu soo dhiganay. Waxaa kaloo aynu soo dhiganay data collection oo ahaa habka datada loo soo ururinayo ee loo keydinayo systematic fashion. Waxaa kaloo aynu soo dhiganay methodska loo record garayo datada, oo waxaa ka mid ahaa observation, indhaindhayn. Waxaa kaloo ka mid ahaa interviewing, wada sheekaysi. Waxaa kaloo ka mid ahaa administering questionnaire. Waxaa kaloo ka mid ahaa taking measurement, carrying experiment. Waxaasoo dhan baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa, waxaan kaloo soo qaadanay 6.3 oo cashirkeena saddexaad ahaa, oo ahay methods of recording data, habka loo record gareeyo datadii. Waxaan kaloo soo sheegnay kow oo loo qaybinaya afar qaybood: taking notes, tape recording, photographing, filming, tabulation iyo tally. Maanta waxaanu ka bilaabaynaa cashirkeena in statistical data analysis. Statistical data analysis, statistical data analysis, sida datadii loo lafagurayo. Statistical data analysis was the process of gathering statistics in form of stored data. Waa processka loo soo ururinayo statisticskii iyadoo analyzing result, deduce, si loo yareynayo, and meaningful way, oo ha macno loo dhigayo. Statistical data analysis seebaa haddaba loo falqeynaya? To be used, waxaa loo isticmaalaya kow, summarizing information, in warbixintii lasoo summarize gareeyo oo lasoo koobo xogtii. Calculate measures, iyo in la cabiro. To make future, si loogu iyo in lagu sameeyo maxay? Future prediction, saadaalin, oo previous recorded Si loo isticmaalo kara datada la record gareeyey iyo test in lagu tijaabo lagu sameeyo. Waay, casharkeenu koobaad waxa weeyaan, bal waxaanu gelinaa xisaabtii inagoo samuuradana isticmaalayna, halkana ka eegayna. Kow, calculation of range, calculation of percentage. Marka la xisaabinayo percentage-ka haddaba, if data, datada be compared, waa lasbabardhigaya by proportional, laba lambar oo kala beyn. Haddaad aragto data laba lambar oo kala weyn isbarbardhigayo, are expressed, waxaa loo dhigayaa amba loo qeexayaa as a percentage. For example of the following data, datadan soo socota oo ka example maxaana la siiyey? Location A waxaana la siiyey 36 out of 144 farmers. Boqolkiiba waxaa layna siiyey 36 out of 44% baa maxaa lagu yihi farmers and keep livestock, xoolo dhaqataa. Location B waxaa layna siiyey, location B na 15 out of 20 ayaa waxay yihiin maxay yihiin? Keep and livestocks. Sabuuraddan ka shaqeyna markaa calculationkan sabuuradda ayaanu kaga shaqeynaynaa. Ila soco. Example one waa calculation of percentage. Waxaa saa loo xisaabinayo boqoleyda datadeedna lasoo siiyey ayaa la xisaabinaya. Example one, waxaana la siiyey number one, location A. Location A waxaa layna siiyey 36 out of 144 ayaa maxay yihiin? Ayaa waxay yihiin farmer and livestock, dad isugu jira xoolo dhaqato iyo beeraley. Locationka, location B isna waxaa layna siiyey B, location B waxaa layna siiyey, location B ayaa isna waxaa layna siiyey 15 out of 20 ayaa waxay yihiin iyagana farmers and livestock. Dabeeto waxaan sharaxi doonaa bal qaabka loo soo saarayo. Solutionkaynu eegaynaa. Solution. Waxaan ka horeynaynaa location A. Location A waxaan leenahay ardayow, oynu u fiirso exampleka, waxaynu u sharaxaynaa qaab percentage. Waxaan leenahay 36 ayaa loo qaybinayaa 144. Waxaa loo qaybinayaa 144 times waxaa lagu dhufanayaa boqolkii, 100% baa lagu dhufanaya, maadaamayna qaab boqolayo qorin. Intaa marka laisku dhufto, intaa marka laisu qaybiyo, waxay soo baxaysaa is equal to. Intan maxay leeg tahay haddaba? Intan waxay leeg tahay 0.25 times baa la odhanayaa 100, 100. 25% ayaa location A waxay yihiin, maxay yihiin? 25% ayaa waxay yihiin location A farmers, livestock and farmers. 25% ayaa waxay yihiin beeraley, livestock, xoolo dhaqataa, 25%. Waay, location B, location P ayaan iyadana eegaynaa. Waxaan leenahay 15 ayaa loo qaybinayaa 20, waxaa lagu dhufanayaa 100. 25 ayaa loo qaybinayaa 20 ayaa waxaa lagu dhufanayaa 100, oo mar kasta calaamadda percentageka lagama tegayo. Waay, halkaa waxaa inooga soo baxay 0.75 ayaan ku dhufanayaa maxay? 100, 100. Halkaana waxaa inooga soo baxay inay yihiin boqolkiiba 75 inay yihiin farmers, dad beeraley ah. Farmers ay yihiin dad beeraley ah, ay yihiin dad beeraley ah. Waay, halkaa waxaan ku sharaxnay sida loo xisaabinayo percentage-ka, percentage sida loo saarayo. Waxaan ku noqon doonaa slideskeenii. Halkaa waxaan ku dhameynay calculation of percentage. Waxaan gudagelaynaa saa loo xisaabinayo faraqa, calculation of range. Calculation of range: when the numerical data is collected the field, marka lasoo ururiyo datadii, waxaa loo dhigaya raw data and collected organized, waana la habeynaya. Example kan qaadan doonaa imika wuxuu ku arday imtixaankooga amba arday school baa siday u kala yar yihiin da-doodu aynu ku sameynaynaa tusaale inagoo isticmaalayna casharkeena. Si aynu xisaabinay imika haddaba calculation of range ayaa waxaan sameynaynaa example labaad baynu example baynu qaadanaynaa. Halkii hore waxaan kaga baxnay halkii hore wixii la odhan jiray percentage-ka. Iminka waxaan u gudagelaynaa maxay? Calculation of range ayaynu eegaynaa, aynu tusaale ka qaadanaynaa. Calculation of range oo ah faraqa la xisaabinaya. Waa lamba lambar oo kala yar. Oo maxaa la xisaabinaya? Waxaa la xisaabinayaa difference between the largest, lambarka ugu weyn, and the smallest values, and the smallest values, iyo ka ugu yar, qiimaha ugu yar. Mar kasta maxaa la kala jaraya, ardaya? Halkaa ogsoonow, mar kasta waxaa la kala jarayaa lambarka ugu weyn iyo lambarka ugu yar ayaa la kala jaraya. Example kale la siiyey muxuu noqonayaa? Example kale la siiyey waxa weeyaan example one. Example one waxaa layna siiyey the youngest students, ardaygii ugu yaraa fasalka, the youngest students in a class, in a class, ardaygii ugu yaraa galaaska ayaa da'diisu waxay tahay 14 years old. 14 years old ayay tahay da'diisu. And the oldest, kii ugu weynaana da'diisu waa imisa? Waa 19, 19 sannadood, years. Waxaa laynaga doonayaa markaa inaynu soo saarno farqi. Find the range, find the range. Farqii baa laynaga doonaya soo saarno, farqii baa laynaga rabaa inaynu soo saarno. Solutionku muxuu noqonayaa? The solution, solutionku wuxuu noqonayaa, marka la doonayo in la raadiyo farqa, waxaa lagu helayaa oo aan soo sheegnay in la kala jarayo numberka yar, ugu yar iyo numberka ugu weyn. Oo maxaan kala jaranaa? Oldest, kii weynaa, iyo youngest. Oo mar kasta maxaa soo horeynaya? Numberka weyn baa soo horeynaya. Waxaanu leenahay markaa 19 ayaa laga jarayaa 14. 19 ayaa waxaa laga jarayaa 14. Waxa in rangekeena wuxuu noqonayaa markaa 5. The range is 5. The range, rangekeenu muxuu noqday? 5. Rangekeenu muxuu noqday? 5 ayuu noqday. Waa difference between the largest and smallest value. Waxaa la kala jarayaa marka la doonayo in la helo calculation of range, waxaa la kala jarayaa the smallest value and largest value, qiimaha ugu yar iyo qiimaha ugu weyn. Tusaalehan soo qaadana waa maxay? Waa the youngest students in a class ayaa wuxuu yahay maxay? 14 sano. And oldest, iyo kii ugu weynaana wuxuu yahay baa lagu yihi 19 sano. Find the range, raadi faraqa. Faraqii maxaan sameynaa haddaba? Solutionkeena wuxuu noqonayaa waxaa la kala jarayaa the oldest, Kii ugu weynaa minus the youngest, iyo kii ugu yaraa. 19-ka mar kasta nambarka weyn baa soo horeynaya, oo maxaa dambeynaya? Nambarka yar ayaa dambeynaya. Labadaa marka la kala jaro, waxay noo soo baxay shan. Slideskeena ku noqonaynaa. Halkaa waxaan ka baxnay calculation of range. Waxaan xisaabinaynaa iminka waxa loo yaqaano measures of central tendency. Waa averages, waa measures of central tendency, oo muxuu noqonayaa? Waa average. Oo waxaa la raadinayaa measures of central tendency wuxuu la xidhiidhaa involving the average, celcelisaa la raadinaya, of set data. Data lagu siiyey, datadaa lagu siiyey baa la raadinaya celceliskooga. Kow, wuxuu noqonayaa meanku waa tirasin. Meanku waa maxay? Waa tirasin baa loo yaqaanaa meanka. Mean haddaad maqasho waa tiro sin. Haddii aad maqasho median, median haddii aad maqasho, the mediankuna wuxuu noqonayaa dhex fur, oo mar kasta nambarka dhexda ku jira ayaa ah median. Modekuna wuxuu noqonayaa badidhace, oo wuxuu noqonayaa waa nambarka ugu soo noqnoqoshada badan ayaa waxaa la odhanayaa waa badidhace. Saddexdaas iyaguna haddaba aynu bal u baahan inaan sharaxno oo aynu samuuradda ku qorno, laakiin intaynaan samuuradda ku qorin ayaynu eegaynaa mean maxaa tahay. Means also na waxaa loo yaqaanaa arithmetic mean, or maxaa loo yaqaanaa average of type of set data lagu siiyey. Necessary, waxaa habboon in la calculate gareeyo celceliska amba averageka, to understand better, si fiican loogu fahmo. Example, imika waxaa lasoo qaatay maximum temperature of the day ayaa wuxuu yahay maxay? 26 muxuu ahaa centigrade, and the minimum, kii ugu yaraana, wuxuu noqday maxay? 12 in the day maalinta. Maxaa la raadinayaa? Mean daily temperature kaas la raadinaya. Waxaa la sameynayaa 28 ayaa loo geenaya maxay? Laba, 12 divided by two, waxaa soo baxaysa 20 centigrade. Laakiin innaga waxaanu qaadanaa bal tuta ka duwan baynu qaadananaa, tuta ka duwan baynu qaadananaa, ku qornaa insha Allah samuuradda. Waaye, mediumkuna waa maxay? Always mediumku describes, wuxuu qeexayaa, the middle value of the set data, waa ka dhexe. Above iyo below is not equal, is an equal number value in set data, obtaining the median. Mar kasta waxaa lagu siiyey iminka arday imtixaan hog baa la siiyey. Mediumka wuxuu noqonayaa saddexna way ka yar yihiin, saddexna way ka wen yihiinoo wuxuu noqonayaa mar kasta ka dhexda ku jira ayaa waxaa loo yaqaanaa median baa loo yaqaanaa. Waaye, waxaa kaloo jira mode. Modeku muxuu noqonayaa? Mode waa value, waa qeybaha occurs the most frequency of the data. Data lagu siiyey waa ka ugu soo noqnoqoshada badan leh. Waxaa la odhanayaa waa badadhace. Saddex jeer amba afar jeer buu data soo noqon kartaa. Bal imika oo fiirsaa, maxaana la siiyey datada? 23, 87, 68, 41, 55, 41, 66, 38, 41. Halkaa waxaa kaga muuqda imise jeer ayuu soo noqday? 41, saddex jeer. Waa kow iyo laba iyo saddex. Saddexdaa jeer ayuu soo noqda lambarkii. Sidaa awgeed waxaa la odhanaya waa mode. Waa maxay? Waa baddhace. Waxaan ku noqon doonaa balsamuurada si aynu uga shaqeyno saddexdaa, aynu tusaalayaal badan soo qaadano insha Allahu tacaala. Saddexdan aynu haddaba aynu xisaabi doonaa oo la odhanayo waa measures of central tendency, waa measures of central tendency, measures of central tendency. Oo waa si saddexdii aynu soo sheegnay. Oo maxaa la xisaabinaya? Waa average value of set data. Oo waxaa la xisaabinayaa kow, waxaan eegi doonaa mean. Mean baynu eeginaa. Meanka haddaba maxaa lagu helayaa? Qaacidadiisu maxay tahay? Meanka waxaa lagu helaa mean is equal to sum of the value, sum isugeynta of the value, isugeynta qiimayaasha, values, isugeynta qiimayaasha lagu siiyey ayaa waxaa loo qaybinayaa. Maxaa loo qaybinayaa? Waxaa loo qaybinayaa total numberska ay yihiin, total numberka ay yihiin ayaa loo qaybinayaa. Total number waxaa loo qaybinayaa total Total of values, total of values, qiimayaasha ay yihiinba ayaa loo qaybinaya. Waayo, example waxaa layna siiyey, example ayaa waxaa layna siinayaa, hal example ayaa layna siinayaa oo maxaa la yidhi? Student marks, student arday ayaa imtixaankoogu yahay sidan in the following data, in following data, oo waa maxay? Maxaa lana siiyey? 6, 8, 11, 5, 7, 4, 4, 7 kale iyo 8. Maxaa la sameynayaa adaba? Waxaa la sameynayaa in waa la isku wada geynayaa. Waxaa la odhanayaa 6 plus 8 plus 11 plus plus plus, dhammaan waa la isku wada geynayaa. Oo maxaa loo qaybinayaa? Waxaa loo qaybinayaa tirada ay yihiin. Oo waa imisa tirada ay yihiin? Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Waxaa loo qaybinayaa 8. Maxaa loo qaybinayaa? 8 baa loo qaybinaya, 8 baa loo qaybinaya. Waxay noo soo baxaya markaa meankeennu muxuu noqonayaa? Meankeennu waxau noqonayaa 56 ayaa loo qaybinayaa 8, waxay inoola mid tahay 7. Meankeennu wuxuu soo baxay maxay? 7. Waxaynu xiisaddan ku xigta ee saddexaad waxaan ku qaadan doonaa mean, saa loo xisaabinaya meanka iyo mediumka. Meankii waynu qaadanay, imika waxaan ku qaadan doonaa xiisada dambe saa loo xisaabinayo mediumka iyo modeka saa loo saarayo ayaan ku qaadan doonaa iyadana xiisad, insha Allah. Halkaa waxaan ku xidhaynaa casharkeenii saddexaad ayaan ku xidhaynaa oo ahaa chapterkeenii statisticska, qaybtii la odhanayay statistical data presentation, oo aynu ku baranay xisaabaad fara badan, sida loo xisaabinayo calculation of percentage-ka iyo sida loo xisaabinayo calculation of range-ka iyo sida loo xisaabinayo measuring central tendency oo ahaa mean iyo mode iyo medium. Waxaan xisaabinay iminka meankii. Xiisadan xiisada xigta waxaan xisaabin doonaa iyadana modeka iyo mediumka, insha Allahu tacaala, haddii Ilahay nafta inoo daayo. Is arag dambe oo xiisa leh iyo soo noqod dambe xiisadeena juqraafiga fasalka labaad ee form two-ga iyo chapterkeena statisticska oo u badan xisaab, oo inta badan xisaabta kusoo dhigateen fasaladiina form one-ka iyo grade eight-ka uu ku jiraa chapterkani, juqraafi ahaanna waa loo baranayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi